Qaybihii u dambeeyay ee barnaamijka Hargalka telefishinka RTN ayaan isla soo gaarnay. Si toos ayuu barnaamijkoodii kaga imanaya xarunta telefishinka ku leeyahay magaalada Nairobi. Qaar kamid ah dadka qabiilada degaha magaalada Wajeer ayaa cabasho ka muujiyay in si cadaalad ah aan loo marin fursadaha shaqo ee ka banaanaada magaalada Wajeer iyo sidoo kale nidaamka dowladeeda. Waxaana ay sheegeen in magaalada Wajeer aanay ka helin fursadaha qaarkood.
Magacayda ku hadlaya iyo magaca suuqa Soko Mjinga 2, Soko Mjinga 1 iyo Soko Mjinga 2, oo magacayda la yiraahdo Cabdiwahaab chairmanka Soko Mjinga Market Business Community chairman. Horta awalan waa idin soo dhaweynayaa saad noogu imaadeen idaacad ahaan iyo ka telefishan ahaan, waa idin soo dhaweyneynaa mar labaad, gacmo furan kusoo dhawaada.
Aad bay u mahadsantay. Su-aasheeda ugu horreysa waxaa weeyaane, minority ay kala qabtaa as minority ahaan, go'aan marka la gaarayo idinka go'aanka ma lagu daraa ama ahayn decision making?
Annaga decision makingka markii la gaaro, go'aanka la gaaro oo dowladda markii doorashada la gaaro, waana lasoo raadiyaa, waana loo imaanaa minority ahaan. Markii oo go'aanka la gaarayona lama tashanayo dowladdana, yacni wada qaybsi awood ah waana la fuquuqa ka Corner Tribe ahaan no laguma daro xagga decisionka iyo xagga nominatorka iyo xagga qaybsiga awoodda resourceka county government waxaa un qaataa majority.
Su-aasheeda labaad waxaa tiga saxaqiyan ee waxooda ma u helaan?
Maya, ma helaan. Awalan shaqada markaan apply garayno, aan aadno county government, waxaana lagu hagaajiyaa waraaqaha markaan geynaynaba, waxaana laleeyahay idinka minority atiin, waxba meesha kama helaysiin, majority ayaa meesha wax ka hesha. Awalan markay saas ay tahay, aan u imaadno madaxda ama wasiir ha ahaada, CS ama PS ha ahaada, haddaan u imaadno ama u imaadno gobolotooraha laga soo doortay countyda Wajeer, aan reer Wajeer haddaan nahay, nalama siiyo janisna, nalama siiyo qaybsiga awoodda, nalagama qaybgeliyo. Waxaan u malaynaa waxaana lagu suubiyaa midab sooc xagga minority-da ah.
Qof xildhibaan oo maaragta
Kuma maya, kuma lihin. Markii la gaaro doorashada, markii loo dareero, ballamooyin badan ayaana laga qaadaa. Markii nalagu danaysto, haddaan raadino nominee MCA ama nominated MP, haddaan raadino waraaqaha geysano, meesha waana laga saaraa. Majorityda ayaa nafaaska ayaa isku buuxisa, annagii minorityda waana la fuquuqa. Awoodda dowladda waxna lagama sii, nominated waxbana lagama sii, MCA waxbana lagama sii, PS director, deputy director aa u yar, xafiisaha midka ugu yar oo ugu yar waxaa revenue aa ugu yar xagga city councilka hataa kama helno.
Magacayga waa Cabdifataax Xuseen Amiin oo ku nool magaalada Wajiya, khaasatan xaafadda Boolbarwaaqo, oo ah nin iska xamaalatay oo iska magaalada ku xamaasho oo becsharan ku leh oona muddo badan oo ku nool magaalada. Markaan u galo ra'yiga su-aasha ay weydiisay oo ah ma laga qayb gala dadka oo qabiilada yaryar oo degan magaalada Wajeer oo ma ku haystaan countiga si ay rabaan ama sidii wixii shaqo soo bax opportunity-da? Marka taas su-aashaas haddaan u gudagalo, waxaan dhihi lahaa maya, kuma haysan.
Su-aasheeda labaad waxaa tahay, u fududeeyo u fuliyo ma haystaan oo dowladda ugu jiro?
Maya, uguma jiro qof hadda oo dadkaas minority-ga oo ugu jira qabi oo countiga u qaabilsan ama hataa dowladda xaggeeda ugu jira ilaa hadda ma aanan arkin. Marka wax cad isku duuban oo toosan ma hayno.
Su-aasheeda saddexaad waxay tahay, minority-ga access ama ahayn nafaas mu helaan ama iyo service delivery-ga nafaas ma u helaan oo maaragtay ma ka qayb qaataan oo si xaqiyan ee wax ma loo siiya?
Maya, si xaqiyan waxba looma siiyo. Ninkii oo xooggiis iyo kartidiis iyo oo kolley qabiilada mee hadda u badan Wajeer oo khaasatan hadduu la xiriiro oo ayaga sheegto camal ka mid ah ama saas inuu wax ku helo waa dhici karta, laakiin awood ahaan waxba kuma helaan countiga.
Adaa faahfaahin iga sida su-aashaada waxaa dhahday dadkan minority-ga maxaa ka mid ah?
Wallaahi dhibaatooyin badan waddanka dowladda ka jirta, laakiinse dhibaatada way iska fara badan tahay, wax inta lagu soo koobi karan ma ahan. Marka dhibaato markay kula soo gudbaanato, si walba adiga ugu baxdid waa isku dayaysa inaad ka baxdid, laakiin qof kula duuban oo dhibaatadaas kaa bixinaya waa yartahay sidii lagu helo.
Macnaha banaana dowladaha
Uguma banaana countiga Wajeer khaasatan.
Ra'yi ahaan maxaa dhiibanaysaa oo maaragta ama recommendation noocee dhiibanaysaa dowladda?
Wallaahi ra'yigaan dhiibana waxaa ka mid ah in dowladda, khaasatan dowladda national government, waa inay fiirisaa qabiilada yaryar oo degan countiga Wajeer, ama ha ahaadaan dad laga tira badan yahay. Marka waa inay nafaas loo raadiyaa sidii ay ayagana opportunity ay ku heli lahaayeen.
Jambo, kwa majina mara ya kwanza.
Na kwa majina najulikana kama Jojo Chieng. Ni mkazi wa hapa Wajir. Not participating in any country in the tender process. I mean, we don't access even those opportunities, employment problem making in the county. So, I mean, such kind of problems are the problems that are facing the minority.
You really feel that in the government
As minority, the government should be held accountable for the, I mean, mistreatment of the minority. Their rights, I mean, must be observed and be given because it is their right. They don't need to be begged for them. They should be given because it is their right in the constitution.